Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli safarkeeni Muqdisho aan ku guda jirnaa, aniga iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Ilahi subxana wataala sheekha barakeeyo. Intaan magaalada wareegeyna caawa aan maaragtay amniga magaalada iyo quruxdeeda iyo nolosha farxadda leh dalka jiro, inta dhibanna Allah ka dulsaar, aan ku jirnay sheeko yaab laha na qabsatay. Nin saaxiibkeeya oo nala socdo, Turxaya la dhahaa, magaca cajiibaa la leeyaa, waa kana Ninkan odayga ah.
Si fiican.
Qof dumaraan daba socotay, waxayna weydiistay: "Walaal, hadda wax mehenaan dhaani maadaama mashquul ayna, Ilahay wax khayr qabaa ku siiyo." Weli weyna daba socotay. Marka ninkan odaygaa su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay: "Dadkaa wax ma ahanay ku dhaheene, maxaa weli u daba socotaa?"
Waa video la duubayaan.
Annagana quruxda magaalada ka sheekeynayna.
Video la duubayaan.
Video Maxaa dhahday?
Waxaan dhahay video la duubaa. Video marka la duubaayo, waxaan dhahay marka dadkan video duuba hooy ka leexan dhahay, moogtahay. Waxay tiri, mataqaanaa, video in la geliso waayay tiri, Soomaaliya maxaa yaalo?
Waxay dhahday: "Magaalada Soomaaliya maxaa yaallo kulaha? Nimankaan barwaaqay dhibcay ka sheekeynaan, aniga in la arkaan rabaa inaad tuugsana, magaalada waxba yaallo." Very creative waa. Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Runtii aaday hadalkeeda uu saameyn u lahaa. Marka Allah idin barakeeyo, dalkii dadka loo duceeyo, amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni. Wax badanaa jiro, laakiin nimco walba nusqaanteeda leedahay. Inta yar ee ka dhiman dalkana Allah u dhammaystiro. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.